Waa maxay dowlad? Maxayse qabataa? Dowlad waa hanaan siyaasi ah kuna dhisan xeer, lehna dhul u gooni ah, ayna degan yihiin bulsho maamul gooni ah leh. Tiirarka dowladda. Waxaa lagama maarmaan ah si ay dowladi u jirto saddex arrimood. Kow, dhul. Dhulkaas oo soodin gooni ah leh, waxa uu ka kooban yahay berri, bad iyo hawada sare. Labo, bulsho. Waa xubinta ugu muhiimsan dowladda, mana jirto dowlad bulsho la'aan ah. Sababta dowladda loo dhisay ayaaba ah in la helo hanaan bulshadu harsato, una haga hanaankooda nolosha, naftoodana u ilaaliya. Saddex, maamul. Si ay dowladi u dhisanto, waxaa lagama maarmaan ah in la helo maamul ay bulshadu ku hirato. Maamulkaas waxa uu leeyahay hay'ado gooni ah, howlo kala duwanna u qabta bulshada, waxaana ka mid ah xukuumadda. Howlaha xukuumadda. Xukuumaddu bulshada waxay u qabato waa ay kala duwan yihiin, meeshaana laguma soo koobi karo. Waxaase ka mid ah howl ciidan. Howlaha ciidanku waxay isugu jiraan ciidanka nabadgelyada sida booliska, ciidanka ilaalinta waddooyinka, kuwa usluubta iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran, howlo gaar ah inay fuliyaanna loogu talagalay. Ciidan difaac waa ciidanka militariga oo u taagan ilaalinta xuduudaha waddanka, berri, bad iyo hawadaba. Ciidankaasoo dhan waxaa lagu dhisaa sharci. Waa inay leeyihiin caqiido wadaniyadeed, arrimaha siyaasaddana waa inaysan ku milmin. Adeegga bulshada. Waxa ugu muhiimsan ee bini aadamku dowladda u samaystay ayaa ah inay u qabato howlaha laga maarmaanka ah oo aan keli loo qabsan karin in loo midoobo mooye. Waxaana ka mid ah gaadiid dadweyne oo raqiis ah, waddooyin, xarumo caafimaad, xarumo waxbarasho, koronto iyo biyo. Howlaha kale ee xukuumaddu qabato waxaa ka mid ah garsoorka. Waa garsoor hufan, bulshadana u kala saara sinaan iyo cadaalad. Siyaasadda arrimaha dibadda. Hagaajinta xiriirka arrimaha dibadda ee dowladda kala dhexeeya dowladaha kale iyo u adeegidda muwaadiniinta ku nool dibadda iyo ilaalinta xuquuqdoodaba.